Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada warbixin gaar oo kaga hadli doona 10-ka daafac ee caalamka ugu goolasha badan. Inta badan daafacyada shaqadooda waxay tahay dabcan kuwa ka dhinan afarta gadaale inay dabcan kubadaha ka ilaashaan kooxooda markii ay weerar ku jiraan. Sidoo kaleetan haddii ay shaqo dheeri qabtaan, mararka qaarna waxaa macquul inay caawinaad ka geystaan goolasha ilashaan ciyaartooyda qadka dhexe ee dhanka weerarka ka ciyaaraan. Laakiin 10-kan daafaca waxay ku jiraan marxalad gaar ama waxaa la geliyay qaanad gaar ah, sababtoo waxay gaareen darajo aan la gaari karin. Shaqadoodii ka dheer ayay qabteen, waxayna noqdeen 10-ka daafac caalamka ugu goolasha badan. Waxaan u bilaabanaa warbixintaaneta laga bilaabo kaalinta 10aad ilaa ay kaalinta koowaad laga gaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, kaalinta 10aad waxaa ku jira Franz Beckenbauer, legendiga weyne taariikhda Jarmalka qore iyo sidoo kale kooxda FC Bayern Munchen. Waayihiisii ciyaareed wuxuu dhaliyay 109 gool oo isugu jiraan heer naadi iyo sidoo kale heer qaran. Franz Beckenbauer wuxuu ahaa kabtankii Jarmalkii galbeed, kaasi oo guulo dahabi la gaaray. 72dii la qaaday koobkii qaramada Yurub, sidoo kalena 74tii la qaaday koobkii adduunka. Sidoo kale 3 sano isku xigtana wuxuu la qaaday kooxda FC Bayern Munchen UEFA Champions League horaantii toddobaatamaadkii. Beckenbauer 19 sano kubadda cagta ku jira wuxuu dhaliyay 109 gool. Si gaara kooxda FC Bayern Munchen wuxuu u ciyaaray 439 kulan, wuxuu u dhaliyay 64 gool. Daawadayaasha qiimaha badan, kaalin sagaalaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Sergio Ramos. Waayihiisa ciyaareed wuxuu dhaliyay 111 gool, welina wuxuu haystaa dabcan fursad uu goolashiisa kusii kordhisan karo, maadaama Real Madrid xulka Spain si joogta ugu ciyaaro. Ramos wuxuu dhaliyay goolal caan oo muhiima. Sidoo kale tan wuxuu kaalin dahabi ka qaatay guulaha lixaadda leh ee gaana Real Madrid iyo sidoo kale xulka Spain, asagoo xulka Spain la qaaday laba jeer koobka qaramada Yurub iyo sidoo kale koobka adduunka. Waxaa u dheer kooxda Real Madrid inuu la qaado afar jeer koobka horyaalada Yurub ama UEFA Champions League, oo weliba rikoor u haysto 3 sano isku xigta Madrid inuu la qaaday. Sidoo kale laba final Champions League kala duwanna shabaqa uu gaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, Sergio Ramos saa darteed wuxuu haystaa ama daafaciidan kale uu kaga duwan yahay waayihiisa ciyaareed inuu sii wadan karo, goolashiisana uu sii kordhisan karo. Waxaan soo qaadanaa daafac sideedaad, ninka lagu magacaabo Roberto Carlos, legendigii wana Brazilianka garabka bidix kaga ciyaari jiray xulka Brazil iyo sidoo kale kooxda Real Madrid waqtiga dahabiga ku qaatay. Kani waxaa lagu xasan doonaa darbadihiisii awoodda badnaay, gaar ahaan markii loo dhigay free kick ama laadka xurta eh. Sidoo kale Roberto Carlos waayihiisa ciyaareed wuxuu dhaliyay 113 gool. Inta badan goolashan wuxuu u dhaliyay kooxda Real Madrid iyo sidoo kaleeta xulka Brazil, wuxuuna qayb ka ahaa kooxdii Galacticada Madrid ee bilowgii qarniga la dhisay. Roberto Carlos dabcan waxaa lagu xasan doonaa darbadiisii awoodda badneed iyo inuu ahaa daafac caawinaad badan iyo shabaqa saaxiib inuu la ahay. Bal aan soo qaadana daafaca toddobaad ugu goolasha badan taariikh ahaan, waa legendiga wana Jarmalka, ninka lagu magacaabo Paul Breitner. Kan wuxuu dhaliyay waayihii si ciyaar isagana 113 gool. Wuxuu dabcan guul dahabi la qaatay asigii Beckenbauer xulkii Jarmalka galbeed toddobaatameyadii. Sidoo kale tan wuxuu ka mid yahay taariikh ahaan afar ciyaaryahan u suura gashay laba koob adduunka madambeysta ama finalka inay shabaqa gaaraan, wuxuuna ka mid ahaa dabcan ciyaartooydii Jarmalka u qaadeen koobkii adduunka 74tii oo uu shabaqa gaaray, iyo sidoo kale koobkii adduunka 82dii oo Jarmalka laga qaaday shabaqa uu gaaray. Weliba se gaaray koobkii adduunka 74tii ee Jarmalka martigeliyeen saddex jeer oo kala duwan ayuu shabaqa gaaray. Sidoo kalena Paul Breitner waayihiisii ciyaareed inta ugu badan wuxuu ku qaatay kooxda FC Bayern Munchen, asigoo garabka bidix ee daafaca ka dheli jiray, mararka qaarna wuxuu ka ciyaari jiray daafaca dhexe. Daawadayaasha qiimaha badan, daafaca lixaad taariikhaan ugu goolasha badan waa legendiga Ingiriiska Manchester United waqtigii daabiga ku qaatay Steve Bruce. Asigana wuxuu dhaliyay waayihiisii ciyaareed 113 gool. Kani waxaa lagu xasan doonaa kooxdii Sir Alex Ferguson ee dabcan 92 93 xilli ciyaareedkii horyaalku guuleysteen inuu dabcan goola dahabi u dhashay. Weliba waxaa lagu xasan doonaa goolkii caanka uu ka dhashay kooxda Sheffield Wednesday, markaasna wuxuu u suurageliyay Steve Bruce United inay qaadaan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska muddo 26 sana kadib. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkiisii ugu fiicnaa wuxuu ahaa 90-91, markaasoo dabcan Steve Bruce u dhashay kooxda Manchester United 19 gool dhammaan tartamada kala duwan. Inta badan wuxuu ka ciyaari jiray center back ama daafaca dhexe. Daawadayaasha qiimaha badan, kaalin shanaad waxaa ku jira daafaca legendiga Scottishka ee lagu magacaabo Graham Alexander. Kani wuxuu dhaliyay 130 gool waayihiisii ciyaareed. Inta badan wuxuu u ciyaaray kooxa ay kamid yihiin Burnley, sidoo kale naadiga lagu magacaabo Scunthorpe, Luton Town iyo sidoo kale wuxuu u ciyaaray Preston North End. Sidaa darteed Graham Alexander inta badan waayihiisa ciyaareed wuxuu ku qaatay kooxaha heerarka hoose, wuxuuna caan ku ahaa dhalinta goolasha rigoorooyinka ama goolkulaadka loo dhigo. Waayihiisii ciyaareed dabcan waxaa lagu xasan doonaa inuusan weligiis xulka Scotland gool u dhalin ninka lagu magacaabo Graham Alexander. Haddana as a professional footballer wuxuu dhaliyay 130 gool, waana arrin cajiib badan. Kaalinta afraad, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ku jira legendiga Faransiiska laga dambeeya Laurent Blanc. Wuxuu dhaliyay waayihiisii ciyaareed 153 gool. Kani waa mucjiso, sababto ee kooxdii Montpellier kasoo bilaab waayihiisii ciyaarada uu ka tagay ilaa iminka taariikh ahaan waa ninka ugu goolasha badan kooxda Montpellier. Xitaa waxaa soo maray Olivier Giroud iyo ciyaartooy kale, laakiin weli waxaa ugu goolo badan ninka lagu magacaabo Laurent Blanc oo kooxda Montpellier u ciyaaray 8 sano oo kala duwan, wuxuuna u dhashay muddadaas Gool. Ilaa iminkana taariikhaan ma jirto qofka goolal badan oo kooxda Montpellier u ciyaaray Laurent Blanc, waana daafac. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, xulka Faransiiska wuxuu la qaatay guulo dahabi ah. Waxaa lagu xasuun doonaa goolkii dahabiga ahay ama golden goolkii uu ka dhashay xulka Paraguay wareegii 16aad ee koobkii adduunka 1998-dii. Faransiiska sidii dhibka badnaa ku reebeen xulka Paraguay, ugu dambeyntiina koobkan ay qaadeen. Sidoo kalena kooxaha Inter Milan, Manchester United waqti wacan ay ku qaatay, si gaara United dhowr mar oo kala duwan ayuu la qaaday English Premier League. Aan soo qaadana daafaca saddexaad taariikhaan ugu goolasha badan waa Fernando Hierro, legendiga weyn ee dabcan Real Madrid Spain waayihii si ciyaarad u huray. Wuxuu dhaliyay 163 gool. Weli waxaa u suura gashay mar inuu ahaa taariikh ahaan ciyaaryahanka xulka Spain ugu goolasha badan, asigoo dhashay 29 gool, inkastoo markii dambe rag badan ay ka sare mareen. Fernando Hierro wuxuu caan ku ahaa dhalinta rigoorooyinka iyo sidoo kale free kick, iyo sidoo kaleeto wuxuu caan ku ahaa kubadaha koornooyinka madaxa uu ku dhalin jiray. Kadib waayihiisa ciyaar markuu gobolka sii dhacay, wuxuu imaaday Premier League, kooxda Bolton Wanderers ayuu u ciyaaray. Xitaa EPL waxaa looga diiwaan geliyay goolal kala duwan. Saa darteed Fernando Hierro wuxuu ka mid yahay daafacyada caalamka ugu goolasha badan. Daawadayaasha qiimaha badan, kaalinta labaad waxaa ku jira legendiga weyn ee kuwan Argentina, ninka lagu magacaabo Daniel Passarella. Wuxuu dhaliyay waayihiisa ciyaaray 175 gool. Daniel Passarella waxaa lagu xasan doonaa inuu ahaa dabcan kii ugu saameynta badnaa ebed Argentina soo maray, gaar ahaan markii laga fiiriyo koobkii adduunka 1978-dii kaalinta uu ka qaatay Argentina ku guuleystaan ayagoo martigelinayeen, iyo sidoo kale qayb inuu ka ciyaartooyda ku guuleysteen koobka adduunka 1986-dii. Haddii dabcan Argentina aysan soo mari lahayn Diego Armando Maradona iyo Lionel Messi, kan ugu saameynta badan taariikh ahaan waxaa noqon lahaa Daniel Passarella. Daawadayaasha qiimaha badan, kaalinta koowaad waxaa ku jira daafacyada caalamka ugu goolasha badan taariikh ahaan Ronald Koeman, oo haatan tababaro u ah xulka Holland. Wuxuuna waqtigiisa ugu fiican ku qaatay xulka Holland, sidoo kale PSV Eindhoven iyo kooxda Barcelona. Wuxuuna dhalishay dabcan intuu professional footballer ahay 253 gool. Waxaana ilaa iminka lala yaabay hal xilli ciyaar hadda kahor inuu sameeyay isagoo kooxda PSV Eindhoven u ciyaaray inuu dhaliyay 26 gool. Kadib markuu imaado kooxda Barcelona uu kasii daray, sababtoo laba xilli ciyaareed oo kala duwan wuxuu sameeyay Ronald Koeman min 19 gool iyo kooxda Barcelona dhashay. Ninkan laguma gaari jirin free kick iyo sidoo kale dabcan penalty, waxaan ula jeednaa rigoorooyinka iyo sidoo kale laadadka xorta ee. Ronald Koeman taariikhda Barcelona baal dahab ayuu ka galay, maadaama uu qaaday UEFA Champions League ugu horreeyay sanadii 1992-dii. Dabcan wuxuu dhaliyay goolkii free kick oo ay kaga qaadeen kooxda Sampdoria ciyaartii ka dhacday Wembley. Wixii markaas ka dambeeyay Barcelona albaabka ayuu u furay nasiibka Champions League. Kadibna waxay qaadeen dabcan tiro afar jeer oo kala duwan, laakiin koobkii ugu horreeyay Champions League ahay ninka lagu magacaabo Ronald Koeman ayaa lugtiisa ugu qaaday kooxda Barcelona. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan warbixintii aan kaga hadlayna 10-ka daafac caalamka ugu goolasha badan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta daafacyada maqaamka sare gaaray, maadaama shaqadoodii wax ka badan ay qabteen, goolal waali ay dhasheen. Weliba liiskan waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Sergio Ramos, oo dabcan dhalintiisa goolasha sii wadan karo, maadaama weli uu yahay professional footballer. Laakiin dhammaan intaan ka dhawaajinay waayahoodii ciyaarada wuu soo idlaaday, waa kuwo dabcan kubadda cagta waa hor isaga fadhiisteen. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.